Sheekhana, sideen isu waafajiyaa ama see la isu waafajin karaa axaadiidta kale ah afdara alxaajimu waalmaxjuub iyo xadiiska kale nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ixtajama annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa huwa saa'imun? Labadaa xadiis see la isu waafajin karaa, sheekhana?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Labada xadiid, xadiidna Bukhaari ku yaallaa, waa xadiidka ixtajama nabiyu sal alla alay wasalam wahuwa saa'im, nebigu wuu istoobay isagoo sooman, Bukhaarigu ku yaallaa. Xadiidkan dhahaya nebigu wuxuu soo maray laba nin oo istoobaya, markaasuu yidhi way afureen, ka toobaya iyo ka la toobayaba. Sunankaa wariyey iyo keyrkood, asxaabu sunanka. Labada xadiid iswaafajintooda la islama meel dhigin, culimada qaarba sibay mareen. Qolo waxay xoojinayaan xadiidka Bukhaari ku yaalla ee ixtajama wahuwa saa'im, waana jumhuurta way culimmadu say u badan yihiin. Xoojintay xoojinayaanna ama way rajaxayaan oo ka kaley ka rajaxayaan oo waxay leeyihiin xagga sanadka kana xoog badan, ama waxay leeyihiin wuu nasakhay oo waxaa dembeeyey xadiidka ixtajama wahuwa saa'im, waxaa horeeyey aftara alxaajimu waalmaxjuum, kan dambaa marka mansuukha ka horaa nasakhay. Waa madhabka Imaam Shaafici iyo ay marayaan aimo kale. Ama waxay ku jamciyeen aftara alxaajimu waalmaxjuum waxaa laga wadaa karaahiyatu alxijaama lisaa'im ee kuma tusaysa soon jebin, waa kahasho oo waxaa loo kahday ruuxa sooman hadduu istoobo waxay keenaysaa inuu tabar dhigo ama daciifo, marka sababtaa darteed baa loo kahday oo karaahiyu ku tusayaa. Xadiidkan kalena wuxuu ku tusayaa inay bannaan tahay, sidaana way ku jamciyaan. Qolana xadiidka kaloo aftara alxaajim waalmaxjuum bay xaggiisa maraan oo waxay yidhahdaan isagaa naasikha oo nasakhay kan kale. Marna waxay dhahaan isagaa ka xoog badan xadiidka kale oo Imaamu Axmed baa wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari ku yaalla ixtajama wahuwa saa'im waa xadiid cillad laho, waa daciif buu leeyahay. Ama waxay dhahayaan nebiga sal alla alay wasalam ficilka uu sameeyo isagoo sooman inuu istoobay ah ixtimaalaad badan baa geli kara oo nas kuma aha inuu ruuxa sooman istoobi karo. Siyaabo badanoo marka niqaash badan ku jiro ayaa labada xadiid laysu waafajiyaa, qolobana dhankay u badan tahay markay marto ayay ka kale ka jawaabtaa, xadiidka kale mucaaridka ka hor imaanaya bay jawaabo u sameeyaan. Marka waa dood dheer oo uun ahlulcilmiga dhex taala, laakiin culimmada badankood waxay qabaan Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyaduba marka laga reebo muxadisiintooda qaar ka mid ah ee waxay qabaan in uusan toobinka iyo jidhkoo dhiig laga saaro aynan jebinaynin soonka, sidaasay u badan yihiin, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha labaad waxa uu leeyahay, sheekhana, iyada oo aan la joogo xaaskayga, wax faraka ciyaarina aanuna dhex marayn ee sheekaysi caadiya aan ku jirno iyo wada sheekaysi, ayaa waxaa iga yimi biyihii. Soonkii maxaa xukunkiisu uu noqonayaa?
Soonku waxba ma noqonayo. Waxay ka doodaanun haddii taataabasho soonku ku yimaado, laakiin haddii isha oo ku dhacday ama sheeko afkaa keliyata oo aan taataabasho iyo istimtaac ku jirin hadday biyuhu ku soo baxaan, markaasi inuusan soonka jabaynin baa loo badan yahay. Culimmada qaar ka madna waxayba leeyihin waa laisla ogolyahay, ijmaac bay qaar soo guurinayaan. Marka soonku waxba noqon maayo. Waxaa la mida ruuxa isagoo hurda haddii ay ka timaad biyuhu ka yimaadaan oo kale, leanna waxay leeyihiin waa wax uusan ruuxu kuna talagelin, isla markaana muxuu ahaayey ku yimid si muxuu ahaayey Ama fiiro ku yimid ama sheeko ku yimid ee aan ficil iyo fal ku imaanin waaye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, ruux baa ila dagaalamay anigoo sooman. Waxaan ku idhi innii saa'im, waan soomanahay. Wuu iga joogsan waayey. Anigii maxaa ii furan? Ma innii saa'imun baan taagnaadaa mise ninka waan iska dhiciyaa?
Horta su-aalaha qaarkood intayna kugu dhicin lama raaraadiyo. Hadda goor baa nin la yidhaahdo Cuwaymir Alcajlaani, nin la yidhahdo saxaabada ka mid ah, ayaa nin Caasim Alansaari la yidhahda wuxuu ku yidhi: Caasimow, nin hadduu xaaskiisa naag kale ugu, hadduu xaaskiisa nin kale ugu dul tago, miyuu dili ood u dilaysaan mise muxuu samayn buu yidhi. Bal rasuulka ii weydii buu yidhi. Caasim nebigu u tegey, su-aashiibuu weydiiyey. Nebigu waa kahday su-aasha noocaas. Hadhow markii Caasim noqday oo Cuwaymira isheleen buu ku yidhi: war su-aashii nebiga ma ii weydiisay? Waan ku weydiiyey buui, laakiin wax khayr lamada iima imaanin buu yidhi. Nebigu waa kahday waxaad ii dirtay, waa la karahaystay. Wuxuu yidhi: su-aasha maad iga bogsiinine, anigaaba lugahayga ugu tegey nebiga sal alla alay wasalam. Rasuulku u tegey, isla su-aashiibuu weydiiyey. Nebigu waa dhibsaday sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu ku yidhi: ree xaaskaaga keen. Dabcan wixii uu su-aashii baa imtixaankii baa ku dhacay. Keen baa lagu yidhi xaaskaaga, aayad baa idinku soo degtay. Kadibna aayadaha licaanka, ninka xaaskiisa hadduu zina ku sheego, licaanka ee suuratu nuur ayaa marka la mariyey, kadibna waa la kala diray. Marka adiga hadda dagaal baad saadaashanaysaa, waxaan ka yaabay in lagugu bilaabo markaad masaajid ka baxdo. Marka lama raaraadsado waxaan dhicin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Asal ahaan waxaa lagu talagelayaa ruuxu markuu sooman yahay, ruuxa rafadka iyo aflagaadada kula kacaya ama xumaanta, inuu ruux Ilaahay yaqaano war waan soomanahay markuu dhaho ka istaagaya inuu yahay. Talabaadna waxa weeye waa markay arrintu taagan tahay, hadal taagan tahay iyo cay iyo aflagaado. Laakiin hadday gacan u gudubto iyo inuu noqdo markaa inuu ku weeraro, markaa saa'il baa la yidhaahdaa. Dafcu saa'ilna markaasi waa mashruuc, bayna alwujuub waaljawaas buu udhexeeyaa. Yacni ruuxa saa'ilka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa horarka ah oo ama naftaada doonaya ama xoolahaaga ku socda ee kaa gardaran, waad iska celin kartaa. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Ruuxa idinku xadgudba intii uu kugu xadgudbay in lee ku xadgudub, intuu kugu sameeyey in lee ku sameeye, iska celi. Laakiin waxaa shardi ah in aad isaga qabatood isaga celiso bilakhaf faalakhaf, bilashal falashal, siba siday ka fududahay oo aadan dhib weyn ugu geysanaynin inaad dhibkiisa isaga qabato. Kolba inta baahidu ay tahay ha ka siyaadin. Hadday kugu filan tahay inaad gacan isaga celiso, mindi ha ku dhufanin, gacan baaba ku filanba. Hadday gacan dhaafto oo xoogaa inaad mindi ku xagta keliya ku filan tahay, xabad ha u qaadanin. Hadday xabad gaadho way kaaga filan tahay inaad lugta ka dhaawacdo, dhafoorka ha kaga dhufanin. Marka yaani alashal falashal waaye. Mushkiladu ma aha ruuxa in laga takhalluso, laakiin mushkiladu waxa weeyaan in dhibkiisa layska qabto. Marka siba siday ka fududahay ee dhibkiisa aad isaga qaban karto aad isaga qabani, markaa way kuu bannaan tahay. Hadday gaadho marka ugu dambaysa arrintu inaad ay noqoto xal kale ayna lahayn, ay kalifto inuu sidaa ku tago ku dhinto, dhiiggiisu waa hadur. Saa'ilka loo maray dariiqii ugu fududaa laysaga celinayo, hadday gaadho inuu sidaa lagu dilo, nebigu wuxuu caddeeyey sal alla alay wasalam inuusan dhiig lahayn, ka dilayna uusan dembi ku lahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha afraad waxa uu leeyahay sheekh, dawada dhagaha lagu shubo soonka miyay waxyeelaysaa?
Waa masale khilaafiya. Dhagaha wixii lagu shubo Soonka ma jabiyaa? Fuqahada qaar baa qaba, waa masalada jawfkay ka cabiraan, wixii jawfka gaadha, laakiin daliil ma laha. Cala asaxiix wixii dhegta lagu shubo soonka jabin maayo, madhabkaasa xoog badan, lianna waxa weye dhegtu uma duleesho caloosha, uma duleesho. Masaa'il badan oo fuqahadu ay halkaa ka hadlaan, oo maalan waxay ka hadlaan haddii xagga dambe oo kale saxaradu ka soo baxdo ruuxa wax biyo lagaga shubo oo kale, haddii ibta oo kale wax lagaga shubo, haddii dhegta lagaga shubo, waxyaalahaasoo dhan bay ka hadlaan, oo qaar yidhahdaan way jebisaa, qaarna leeyahan ma jebiso. Cilmiga xadiidka oo tashriixoo bini aadamka jidharhkiisa kala dhigdhigay waxay xaqiijinayaan dhegta uma furna caloosha. Haddii maskaxda ay u furan tahayna maskaxda wax gaadhay inuu soon jebinayo daliil looma hayo. Wax calool u gudbay baa soon jebiyey ama jidhka galay oo nafaqeeyey, kuwaasaa daliil loo hayaa. Sidaas daraaddeed dhegta wax lagu shubay sida xoogga badan ee raajixa soonka ma jebinayo, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha shanaad waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan ahay darawal taraagle ah oo gawaadhida waaweyn wada. Waxa aan rarka u kala qaadaa waddanka Maraykanka gobolladiisa kala duwan. Waxaa dhici karta marmarka qaar rarka aan sido in uu yahay doofaar ama khamri. Waxaa laga yaabaa inaan aniguna wakhti u waayo si aan u fiiriyo oo aan u xaqiijiyo rarka aan sidaa waxa uu yahay. Haddii aan alaabta noocaasa aan qaado, xaaraan miyaa?
Haddii ay waxyaabaha ay qaadee kambaniyada laga qaado ay isugu jiraan xalaal iyo xaaraam ay isugu jiraan, malahaaguna ay u badan tahay inay xaaraan meesha soo geli karto, intaadan qaadin waa inaad iska hubiso. Waxani wuxuu yahay inaad iska hubiso waay. Haddii aadan iska hubinin ood sidaa ku qaaddo, waad gaabisay, wabitaali waxa aad qaaday dembi iyo khaladna waad gashay, waxa kaa soo galayna xaaraan kuu noqon, xalaal kuu noqon maayo. Waa inaad isdhaafiso ood iska sadqayso oo aad masaakiinta iyo meelaha caamka, masaalixda caamkaa ku bixiso. Haddii kaleeto ay kuu furantood heli kartana, waa inaad marka horeba kambaniyadaad la tacaamulayso u sheegto waxaad qaadi karta, waxaad qaadi karayn, hadday suurtagal kuu tahay. Haddayna suurtagal kuu ahayn, rarka aad qaadayso iska hubi. Haddiiba ay imaan karayso inaad doofaar qaaddo ama aad khamro qaaddo ama shay xaaraana aad qaadi karayso, markaas waa inaad iska ilaaliso, waa iska hubiso. Hadday dhacdana waana inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato, wixii kaa soo galay inaad isdhaafiso waay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha lixaad waxa uu leeyahay: sheekh, kii horunbuu ka agdhow yahay. Waxaan ahay taraagle jooga Maraykanka. Waxaan waddada saaranahay marmarka qaar 11 saacadood. Salaadaha ma jamcin karaa? Soonkiina ma qallayn karaa? Su-aasha toddobaad oo taa kusii u dhow waxay odhanaysaa: waxaan ahay darawal, inta badan ma helo jamaacada iyo jumcadaba. Muxuu noqonayaa xukunkaygu haddii aan ka tago 3 jumce oo isku xiga?
Ruuxu marba hadduu musaafir yahay oo socoto yahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, aayad qur'aana waaye. Ruuxii xanuunsanaya ama safaroo socoto ah wuu iska afurayaa, dibna wuu ka qallaynayaa maalmihii ka tegay. Safarka aayaddu sheegtay ma kala saarin inuu safar joogta yahay iyo inuu wakhtigiisu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay. Safar waa safar. Haddaad cimrigaaga musaafir tahay, rukhsadii safarka waad leedahay. Hadday tahay salaado la jamciyana waad leedahay, hadday tahay soonka inaad iska dibdhigtood iska afurtood dib ka qallaysana waad leedahay. Ama taraagle noqo, ama basaska kuwa wadee habeen iyo maalinba socdo noqo, ama bayloodyada wada diyaaradaha noqo, dadka cimrigoodu safarka u badan yahay rukhsadii safarka way leeyihin. Salaadaha way jamcin karaan, Way gaabin karaan salaadaha afar afarta ah, soonka way afuri karaan, dib bay ka qallayn karaan. Su-aasha dambe oo ah jumcada ku saabsan, ruux musaafira jumcaba laguma laha, ama safarkiisu joogto ha noqdo ama safar gaaban ha noqdo, marba haddaad musaafir tahay jumco laguma leh. Waa sida ay jamaahiir ahlilcilmi qabaan, ijmaacan culimada qaar baa soo guurinaya. Waxaana daliilu ah nabigeenna lama hayo sal alla alay wasalam isagoo safaroo socotaa oo jumco tukaday lama hayo. Hadduu safar yahay beddelka jumcada wuxuu tukan jiray duhur buu tukan jiray. Waa kii rasuulku sal alla alay wasalam maalintii Carafa xajkiisii xajatulwadaac isagoo ay jumco tahay, ilan maalintii Carafa xajatulwadaac jumcay ahayd, nebigu jumco ma tukan sal alla alay wasalam, duhurkii iyo casarkii oo uu gaabiyey buu tukaday rasuulku sal alla alay wasalam. Marka musaafirka jumca kuma waajibto. Saddex baad sheegaya, hadduu cimrigii musaafir yaho jumcaba uusan tukanin waxba laguma leh, kuma waajibayso, jumca kuma waajibayso, duhrun buu tukanayaa beddelkeeda. Sidaas weeye, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Weydiinta ama su-aasha toddobaad ee sideedaad waxay leedahay: sheekh, aniga iyo ninkayga waxaan kala joognay laba waddan, wax dhaqasho iyo masruuf ah midna kuma aanan haysanin. Muran dheer kadib waxaan go'aansaday inaan iska fasaqo. Magaaladii aan joogay qaaligeedii ayaan u tegey, waanaan iska fasakhay ninkii. Markaan soo qaatay warqaddii ayaan dib ka heshiinay, ee miyaan furanahay mise ma furni?
Haddii qaadiga arrinta galay brosayska iyo ijraaga uu maray ee xukumka ku qaatay haddayna wax ka soo noqonin oo arrinta siday ahayd u xaqiijiyey, kadibna go'aanka uu gaadhay gabadha inuu fasaqo, fasaqu waa furitaan. Beddelkii ninka xaaska qaba isagu uu afkiisa ka furi lahaa ayay maxkamad soo faragelinaysaa, xoog baa la isticmaalayaa markaa oo xadhigga lagu goynaya. Sidaas daraaddeed haddii fasaqa kugu dhacay uu sax yahay oo shuruudihiisii la maray, ninka waad ka furan tahay. Haddii aad dib ka heshiiseen, ciddadii haddaada ka bixinna wuu ku soo ceshan karaa, haddaad ciddadii ka baxdayna wuu ku guursan karaa guur cusub. Amaa wada jooggii hore maxkamad baa dhammaysay, kaas waa go'ay, isagoo kufuroo kaluu ka dhigan yahay, laakiin dib waa isugu bannaantihin. Masale waxaa jirta ah fasaqu sidiisaba dalqadaha ma ku tirsan yahay mise kuma tirsana? Ninka saddex dalqadood buu leeyahay soo maaha? Haddii fasaq uu dhex galo, fasaqu ma dalqad baa mise ma aha? Midda labaadna, fasaqa marka laga ciddo tirsanayo ma hal dhiig baa lagu ciddo tirsadaa mise saddex dhiig sida furitaanka oo kale ayay ku ciddo tirsanaysaa? Iyadana waa masale kale oo hadal ku jiro, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiinta sagaalaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan rabaa inaan timaha beerto. Dhakhaatiirtii waxay igu yidhaahdeen waa in dhiig lagaa shubo, kadib ogsajiin lagu duro, kadibna madaxa dib lagugu duro. Ee sheekh, soonkii ma iga jabayaa? Waxaa taas la sii socota, sheekh, qof gaws iska saaray oo dhiig ka yimi muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Gawska la iska saaray ee dhiiggu ka yimid, masaladii aan ka soo hadallay bay ahayd oo ahayd dhiig jidhka laga saaray soonka ma jebiya mise ma jebiyo. Fadhiyadii horena oo kaga soo hadallay, haddana xadiiskii aan ku bilaabanay baaba ka hadlaya taa iyada. Oo waxay u badan yihiin baa nidhi culimmadu dhiig jidhka ka baxay inuusan soonka jebinayn. Waa miduu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, jebinta soonku ma aha maa kharaja wa inamaa maa dakhala. Wax jidhka ka baxay ma aha soonka waxa jebiya ee waa wax jidhka galay. Marka taa waa masaladaas waay. Mas'alada labaad oo ahayd timo beerashada, Horta timaha ma beeran karaa baa ka horraysa. Intaadan weydiinin soonka ma jabisaa iyo qaabka loo beerayo, waxaa ka horraysay sheekhow bidaar baa igu dhalatay, timaha ma beeran karaa? Laakiin waxaad moodaa nin masaladaasi ay ka dhaadhacsan tahay oo meel dhigtay, laakiin qaabkii uun doonahaya in soonku ka jabayo in kale inuu weydiiyo. Ta hore ka faa'iide ahaan haddaynu nidhaahno, jidhka bini aadamka cuyuubta ku timaada haddii la islaaxin karo waa la islaaxin. Maalan bini aadamka timuu leeyahay soo maaha, timihii baa ka buubay, timihii isla timihii haddii lasoo saari karayo mushkilo ma laha, waa ceeb jidhka ku timid. Waxaa la ogolayn in timihii timo kale lagu daba xidho oo wasliga ah oo nebigu diiday sala allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin cuyuubta jidhka ku imaanaysa waa la islaaxin karaa. Maalan haddii ruuxa ilkahu ay raaran yihiin, ilkaha isdul saaran, raarnidu waa ilka isdul saaran, ilkaha isdul saaran waa la toosin karaa, midka siyaadada waa la saari karaa, waa la isku hagaajin karaa. Laakiin ilkahaagii oon ceeb lahayn inaad qurux raadiso ood fanax baan raadsanayaa iyo ilkihii u qorqorto waa midda lacnadu ku timid. Almutafallijaat lilxusni, kuwa ilkaha qurxiya iyagoo qurux raadinaya, nabigu waa lacnaday sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a ninkii la dhihi jiray saxaabigii Carfaja la dhihi jiray, sanka ayaa ka go'ay, dagaal buu sanka ka go'ay. Markuu sanku ka go'ay ayuu wuxuu samaystay san oo qalin ah, fidada ama silfarka ayaa san looga sameeyey. Marka qalinku waa macdan jilicsan oo dabacsan oo adkaysigeedu yaryahay marka dahabka loo fiiriyo. Way urtay marka, ila sankii waxaa ka socda qoyaan buu mar walba leeyahay soo maa, way urtay. Nebigu wuxuu u oggolaaday sal alla alay wasalam inuu san dahaba samaysto. Idinka ilig dahabaad maqasheen, san dahaba ma maqasheen? San dahaba inuu samaysto. Ragga muslimiinta looma ogola inay dahab gashadaan, laakiin maxaa loogu oggolaaday? Leanna waxa weeye dhibkan jidhka soo gaadhay baa lagu kabayaa, silfarkii ama qalinkiina waa geli waaye booskiisa, wahaakada. Marka cuyuubta jidhka ku timaada waa la islaaxin karaa, mushkilo ma leh. Waxaa daran uun oo taqyiir khalqillaah, abuurka ilaahay oo la bedelaya noqonayo, sidii ilaahay bini aadamka u abuuray inaad isku daydo inaad wax ka beddesho, midabka ood beddesho, ilkihii ood qorqorto, muxuu ahaay, wahaakada. Waxyaalahaasa yaa lacnadu ku timid oo nabigu diiday sal alla alay wasalam. Ta labaad oo su-aashu ku saabsan tahay waxa waaye, timaha marka la beerayo soonka wax ma yeelaya? Jawaabtu waa maya, shaqaba iskuma lahaba. Haddii jidhkaaga dhiig laga soo qaadayna waan ka hadalnay inuu soonka wax yeelayn. Haddii dhiiggii oxygen lagu darayna, anuma aqaano arrintaas farsamada dhakhaatiirta yaqaanee, haddii maado kale lagu daray oo meeshii timuhu ka soo baxayeen lagu beerayna, dee madax iyo wax la gelgeliyey iyo soon jabin isma laha. Marka waxba soonka iyo arrintaasi shaqo iskuma laha, waxba ma yeelayo soonkaaga, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Su-aasha 10aad weydiiyahani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan hayaa hooyaday oo da' ah, waxayna rabtaa inay soonto, mana soomi karto oo 5ta galabnimo marka la gaadho ayay suuxaysaa. Markaa sheekh, awood ma u sheegan karaa si aanay u soomin oo aan soonka uga joojiyo?
Sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, Allah wuxuu jecel yahay in la qaato rukhaskiisa sida uu u jecel yahay in la qaato casaa'imka, waajibaadka asalkaee shareecada sida uu u jecel yahay in lagu dhaqmo ayaa sidoo kale wuxuu Alla jecel yahay meelaha shareecada la fududeeyeyna in fudaydka lagu qaato. Sidaas daraaddeed haddayna waayeelku soomi karaynin oo ay ku dhibaatoonayaan, laa xaraja fi ddiin, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilaahay diintan cidhiidhi idinma gelinin, waxaad naftaada halis u gelisana meesha kuma jirto. Waa inaad ruqsada qaadatood iska afurto haddaada soomi karayn. Waalidku haddii uu arrintaasi Uu samaynayo oo laga kari waayo oo kollay aqoon darraa u keenaysa, khayr jacayl iyo aqoon darraa u keenaysa, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa haddii uusan naftiisu halis ku jirin. Hadday naftiisu halis gelayso ha laga celiyo. Haddayna naftiisu halis gelaynin, waanadiina uu ku dayn kari waayey oo la kari waayey, ha loo daayo, markuu suuxana ha la afuriyo. Laakiin waalidka oo miyirkiisii jooga ha la jujuubo oo qasab qasab ha lagu afuriyo, maya. Ha soomo, markuu wadi waayana ha la afuriyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik shaykhana. Weydiinta 12aad ama 12aad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: mindi lagu qalay doofaar iyadoon la dhaqin, haddii lagu qalo neef adhi ah, neefka adhiga marka la qalayana bisinka loo qabto, xalaal ma noqonayaa neefkaasi?
Jawaabtu waa haa, waa xalaal. Waxay la mid tahay oo kale mindi nijaasoo xaar leh haddaad neef ku gowracdo, bismi illaahina aada dhahdo, neefku xalaal ma yahay mise maaha? Neefku waa xalaal, laakiin meeshii uun xaarku taabtay mindidu taabatay unbaa la dhaqi, soo saas maaha? Marka mindida nijaasta ah meeshii ay gaadhay nijaadaas gaadhsiisay unbaa laga dhaqi. Amaa neefkani magaca ilaahayna waa lagu gowracay, shay aflana waa lagu gowracay, bisinkana waa loo qabtay, ruux muslimana wuu gowracay, waa xalaal. Laakiin meeshii nijaasa gaadhay waa laga dhaqay, waa la iska dhaqaya, waa laga hagaajinaya. Wallahu aclam.